Muddo 3 sanno ah ayaa hadda laga joogaa xilligii golaha deegaanka ee xilligan fadhiya talada degmada magaalada Berbera la soo doortay. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaannu mikrofoonka la qaadnay, annagoo wax ka weydiinay ba saddexdaasi sanno waxay u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ay isleeyihiin waa hagrateen ama waa awoodba u weydeen ee dadka reer Berbera ama degmada ay ka sugaysay ee ay qaban kari waayeen.
3dan sannadood ee ugu dambeeyey golaha deegaanka maxaa u qabsoomay? Runtii waxaan odhan karaa waxaa u qabsoomay waxaan u qabsoomin 10kii sannadood hore. Haddii aynu sanahaan mashaariicda ugu waaweyn tiriya, waxaa ka mid a dee magaalada laamiyadeeda oo keliya ilaa 20 kilomitir way gaadhayaan celcelis ahaan. 8 kilomitir waxaa la saaray daamurkan madoobe ee asfalka, sida waddada weyne qabata, maxaan ku dhahay, Batalaale iyo jidad badan oo kale waa la sameeyey. Waxaa kaloo la dayactiray dugsiyo fara badan oo waxbarasho. Waxaa la dhammaystiray, maxaan ku dhahay, dee dhismaha weyn ee dowladda hoose dhexdeeda laga bineeyey. Waxaa iyaduna dayactir xooggan lagu sameeyey oo dub, maxaan ku dhahay, dubuqaabayn iyo dayactirba lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose.
Haddaan arrintaa ka jawaabo, golihii hore waxa ay dalka dadka u qabteen iyo dalkaba waxaa ka muuqda uun oo keliya garoon Cabdalle. Wax kale oo raandhiisle oo golaha hore kaga tegay oo aniga ii muuqdaa ma jiraan garoonka ahayn. Golahan dambe 3 sannadood dhisnaa, indhihiinaa idin macallina waa aragteen dowladda hore siday isu beddeshay iyo muuqaalkeeda. Kii hore iyo kan markay isu barbar dhigtaan, dee waxaa idiin soo baxaya waa garanaysa. Laamiyadii hore la samayn jiray, laamiyadaha maanta la sameeyeyna haddaa isbarbar dhigtaan, dee waa garanaysaan wixii raandhiis lehee, ma garanaysaa, dee waxqabade niyad loo qabtay iyo wixii show ahaa way kala soocan yihiin.
Dadka oo aan ku soo celinay magaalada waad ogeedo, waxaa qaadi jiray biyaha qaadi jiray gebigeeda marka roobku helo. Maalintii wada waad arkayso iyadoo cidba u gurban ayay badda halaa ka galeen iyagoo soconaya drainage-kii la sameeyey awgii. Dowladdii hoose dee guryaha yaree gaagaabnad ahayd waa adiga arkaya fooqa weyne ka taagan. Laabka aanu ka samaynay, library-ga aanu ka samaynay, muxuu ahaaye, halkaa shacabka.
Waxaa jirta waddaa la dhisay 8 kilomitira oo TV-yada ka soo baxay in maamulka ay ku sheegeen 8 kilomitir. 8da kilomitir waxbaa laga qabtay, waxna waanu ka hagrannay. Cabirka inoo dhismay waa 5.3 kilomitr ama 5300 oo mitir. 2.7 kilomitr ayaan la dhisin, mashruucana ku jira oo waxaanu hagrannay bay ka mid tahay, lacagteediina way baxday. Waxyaabaha aanu waxba ka qaban kari weynay waxaa ka mid a xafiiskii dowladda hoose wuxuu noqday xafiis shakhsi leeyahay oo albaabadiisu xidhan yihin.
Dabcanna sidoo kale xildhibaanadan waxaanu wax ka weydiinay mooshinka baryahan la sheegayey in lagu soo ogayo maamulka degmada ama guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Anugu ka xildhibaan ahaan miidiyuhu baan ka maqlayaa mooshinbaa ayaa jiray iyo xildhibaanaha shiraya iyo meel baa la fadhiyaa iyo waxaa anugu wuxuuna ku arkaa miidiyaha, laakiin maxaan ku dhahay, cidina ilama timaado warkeeduna golahana dee muu imanin oo dee waxaan wixii golaha yimaada baanu ka wada hadalnaayo, wixii suuqa yaallaan kama wada hadallo. Markaa taasi iyadu de waxaan u malaynaya waa iska emotional baan u malaynaya taas.
Mooshinkaa la sheegay waxaas suuquun baanu ka maqlaynaa, laakiin wax golaha la hor keenay maan arag anigu, imana muuqdaan. Marka magaala maqaaxyaha iyo meelahaasunba hadalladaas jira. Waxay la tahay muddo 2 bilood waanu maqlay, hadday wax jiraan golaha iman lahaynoo idinna waa arki lahayde.
Wax allah wax anigu mooshinkaas suuqaasoo ka maqlaya mooyaane, cid allaa cid ila timi iyo cid allaa cid aan ka maqlay ma jirto.
Yaasiina, waa su-aal iyaduna muhiima. Anigoo xildhibaan Maxamed Caliya ayaa ka mida mudanayaasha ku saxeexan in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto. Anigu ma nihin xildhibaanada maayarka isku ag sawiraya ee masaariifsanaya mooshin baa jira, mooshin baa jira. Wakti iyo marka ay leedahay baanu soo dhigaynaa, waanay jirtaa, waanay saxeexanta warqaddu.
Waxaa kaloo iyaguna wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee magaalada Berbera bal saddexdaasi sanno waxyaabaha ay u arkaan in degmada magaalada Berbera ay u qabsoomeen iyo waxyaabaha ay tabayeen ee ay qaban kari waayeen ee dadku weli dhaliilayaan.
Runtii su-aal fiican baad weydiisay, weriye Yaasiin Jaamac iyo inamada kale saxaafaddaba aad baan idinku mahadnaqaya. Marka horeysa, haddaan runtii fikirkeyga ka dhiibto, waqti xaadirkan golahan deegaanka iminka jooga ee uu hormuudka u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, runtii waxaan odhan karaa wax badan ayay kusoo kordhiyeen degmada Berbera, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo ay wax badan ka qabteen, sida waddooyin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aad u qaalayo waddada uu magaalada gudaheeda laga fuliyey. Waxyaabaha kale aadka wax uga qabtay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadka, ciyaaraha, oo runtii uu guddoomiyuhu wakhti badan geliyey intii uu muxuu ahaayey degmada mas-uulka ka ahaa. Marka waxaan odhan karaa runtii waxyaabaha aad iyo aadka runtii loo tabi doono waxaa ka mid ah ama lagu xasuusan doono mustaqbalka waxyaabo raad leh oo uu kaga tegay degmada, oo ugu horeeyaan waddooyinka runtii qaaliga ah ee lacagta faraha badan leh ku baxday, magaaladuna runtii ay u muuqato magaalooyin la tartami karta magaalooyinka kale ee dalka.
Hawsha su-aashaadi weydiisay ku saabsan saddexdii sannadood ee maayarku uu joogay muxuu ka qabtay, golaha deegaanku ay joogeen, saddexdii sannadood golaha deegaanku ay joogeen muxuu ka qabtay, maxay ka qabteen qaybta isboortiga? Waxaan maanta halkan idinku caddaynayaa in golaha deegaanku wax weyn ay ka qabteen isboortiga, khusuusan maayarka, duqa magaalada. Maayarku uu isboortiga saddexdaas sannadood naf iyo maalba uu huray, wuu hagar baxay. Waxaana maanta idiin caddaynayso markhaati ka ah ciyaarihii gobolladii ugu dambeeyey gobolka Saaxil waxaa lagu xisaabtami jiray inuu xagga hore ku hadho. Waa ogeydeen guushii uu ka soo hooyey. Maanta Berberi waxay taariikhda ku gashay, ama gobolka Saaxil uu taariikh aan lamaylawana ku galay inuu maanta roogga Hargeysa, garoonka roogga le Hargeysa ay noqdaan sideedda gobol ee u soo baxay.